Laki, waad maqlaysaa baan u malaynayaa. Run ahaantii maanta waxaa dhacay taariikh la yaab leh waddanka Sweden, oo run ahaantii markii ugu horreysay ay dowlad saa loo rido taariikhdeeda ay noqonayso mid baaldahaba ka gasha oo run ahaantii lagu xusuusan doono. Maanta waxaa isugu yimi baarlamaankii, xisbiyadii waddanka oo dhan baa isugu yimi, iyadoo ilaa iyo shalay ilaa doraato, Sabtidii, Axaddii, ilaa intii ka horreysay aada loogu goodinayay in dowladda la ridayo. 73 qodob ayuu ahaa heshiiskii Janaayo ee bisha koowaad ee runaantii kala seexdeen dhammaan xisbiyadu, marka laga reebo hal qodob oo ah in shirkadaha guryaha ay u madax bannaanaadaan qaabka ay u kireynayaan guryaha, ama kor u qaadaan ama hoos u qaadaan. Xisbiga Vänster Party, oo isagu run ahaantii mar walba garab siin jiray dowladda, gaar ahaan xisbiga Social Democratiga, ayaa ka soo horjeestay, waxaana uu ku goodiyey inuu ridayo. Sidoo kale waxaa ul boocale ugu tukubayey xisbiga isagu markaasi cunsuriga Social Democratiga iyo xisbiyo kale oo doonayay inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi kuna ridaan dowladda iminka Stefan Löfven ee uu ka yahay ra-iisul wasaaraha. Aqlabiyad baa loo qaaday, 180 in ka badan ayaa codaysay xildhibaanadii, waxaana sidaas lagu riday dowladdii iminka dalka xukumaysay. Maxaa xigi doona haddaba qaabka haddii dowladdu ay dhacdo? Waxaa xigi doona, haddii ay baraali ka noqdo, in ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqo doorasho cusub oo 3 bilood gudahood ay ka dhacdo waddanka Sweden. Hawsha inuu la wareego guddoomiyaha baarlamaanka si loo helo ra-iisul wasaare cusub oo haysta aqlabiyadda baarlamaanka. Sidoo kale, haddii aan wax xala laga gelin, waxa ay u badan tahay in la qaato qodobka labaad oo ah kolka ra-iisul wasaaruhu iscasilo, in qodobka koowaad in doorasho markaasi la saameeyo, saameynna ay noqoto doorashadu. Midda kale, waxaa la yaab leh, waddankan doorashadiisu waxay ku soo beegan tahay sanadka 2022-ka bisha Sebtembar. Laba doorashona aad ayay ugu adag tahay xag dhaqaale waddankan Sweden marka loo fiiriyo waqti xaadirkan oo uu saameyn ku yeeshay xanuunka coronaviruska dhaqaalihii iyo caalamka meel kasta. Marka run ahaantii doorashadaas waxay noqon kartaa mid aad iyo aad u adag. Marka sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo shir jaraa'id qabtay, Stefan Löfven, wuxuu sheegay inuusan haatan bixin karin wax xaqiiqa, balse uu dhowaan uu xal keeni doono. Bal waa eegi doonaa xalkaa uu keeno. Muddo toddobaada ayuu haystaa inuu xaaladda markaasi ka soo baaraandego. Heshiiskan siyaasadeed dhex maray afarta xisbi waa in mid tanaasul sameeyaa, waa inaanu wajahnaa sin xal looga gaadho, ayuu yidhi Stefan Löfven oo la hadlayay warbaahinta. Muddada 7da cisha ayuu haystaa. Ilaa iminkana waa marxaladdii ugu cajiibsanayd ee ka dhacda waddanka Sweden iyo xaaladda siyaasadeed ee ismariwaaga ka socda waddanka Sweden. Wiigaas ayaa la eegayaa ama toddobaadkaas bal xaaladdu inta ay iyo sida ay noqoto.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.